Ayaa inan dhallinyarteenna ka mid ah ayaa fariin WhatsAppka iigu soo diray. Inankaasi wuxuu ka cabanayaa cisyaan iyo dembi daashaday oo naftiisii, caafimaadkiisii iyo awooddiisiiba baabi'iyey. Waxau idhi: nin dhallinyaraan ahay, waxaan ku fitnoobay filimada xunxun daawashadooda. Xilliga aan taaganahay ayaan macsiyo iyo dembi ku soo jeedaa. Wax kale kaama dalbanayo, laakiin waxaan marti kaaga ahay adiga iyo muslimiinta jamaca maanta salaada jumce in Ilaahay cudurkaa iyo cisyaankaa iga daweeyey inaad ii baridaa. Aad iyo aad bay arrintaasi ii damaqday oo ilma iiga keentay, waayo keligii maaha. Maanta da'yarteenna in badan oo ka mid ah waxaa fitneeyey filimaanta xunxun ee moobilada quruxda badanaynu u iibinnay ay ka daawanayaan hadhiyo habeenba. Taasaa u sababtay halkii cibaado Rabbi ay ku soo jeedi lahaayeen inay cisyaan iyo dembi ku soo jeedaan. Waxaan ilaabay waxa uu yidhi: wejigaaga inaan hor imaadana waan ka xishoonayaa ee ii soo ducee. Adeer, waxaan ku leeyahay inankaygoo kalaa tahay, haddaad wejigayga ka xishootay waxa ka weyn Ilaahay wejigii inaad ka xishooto oo saacadda Alla uu soo degayo ee uu leeyahay: addoommadaydiiyo, yaa i baryaya oon aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oon siiya. Laa ilaaha illaa anta. Adeer, waxaan ku leeyahay, idaa maa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxii min nadari lilaah, fastaxii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacata walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu, lahawnaa lacamru llaahi xataa tataabaca dunuubun calaa aathaarihina dunuub, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa waya'dana fii towbaatina fanatuubu. Waxaan ku leeyahay adeer, markaad nafta meel cidla-a dembi kula gaar noqoto ee naftu kuugu yeedhayso, haddaad jaanis iyo fursad haysataaye ka faa'iidayso. Allaha ku eegayee ku daalacanaya ka xishoo. Waxaanad naftaada ku tidhaahdaa: halkaad ku dhuumanayso Allihii abuuray baa ku arkayee ka xisho, oo ha u badrheedhin Ilaahay inaad cisyaankiisa iyo dembigiisa ku dhacdo. Kolkaad gaar noqoto ha odhan waa keligay, laakiin waxaad tidhaahdaa: calaya raqiibu, Ilaahay taalacanayaa iga sarreeya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yaqiibu. Ha u malaynin, ha u malaynin in Ilaahay ilbidhiqsi ku moogan yahay ama waxaad kala dhuumanaysaa uu ka qarsoomayo. Ha u malaynin abadan. Laa takfaa calayhi khaafiya. Wallahi inaan Rabbi waxba ka qarsoonayna, wax walba waa u qayaxan yahay. Yaa waladii, ilmahaygiyo, waxaan ku leeyahay: ittaqi illaaha fii basarik, wattaqi illaaha fii samcik, wattaqi illaaha fii jawaarixika kulliha. Ilaahay kaga baq aragga iyo indhaha iyo nuurka Rabbi ku siiyey. Ilaahay kaga baq dhagaha iyo caafimaadka Alla ku siiyey. Kolley waad i maqlaysaa oo jaarkaan ahi baa tidhi. Ilaahay kaga baq xubnaha Alla ku siiyey oo dhan inaad cisyaankiisa ula badheedhood Rabbi ku caabudi weydo. Ilaahay kaga baq caafimaadka Alla ku siiyey ee uu kuugu dulqaadanayey inta aad macsiyadaa ku jirtay aad ii sheegtay. Ilaahay kaga baq.
Da'yarteenna kalena dhammaantood, dhallinyaray, dhallinyaroy, ayuha shabaab, waxaad maraysaan marxaladdii ugu qiimaha badnayd cumrigiisa.